Kadib markii maanta shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland loo doortay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladana loo doortay Siciid Mire Faarax Giire, halka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladana loo doortay Cali Xaamud Jibriil, ayaa waxay shacbiga ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay soo dhoweeyeen doorashada shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo ahaa kuwa aad u xamaasadaysan kadib doorashada shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay hambalyo iyo soo dhoweynba ay u direen shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha golaha baarlamanka, guddoomiye Khaliif, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamud Jibriil oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa xildhibaankaasi sida fiican u tanaasulay inuu si fiican ula shaqeeyo guddoomiyeyaasha isbahaysiga Cali Xaamud Jibriil iyo guddoomiye injineer Cabdirasaaq Khaliif. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa.
Raxmaan raxiim. Waa anigoo Doctor Maxamuud Ismaaciil ah, jooga Boorama. Waxaan hambalyaynayaa shirguddoonka loo doortay Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo ka socday xisbiga Waddani, garabka isbahaysiga. Waxaa kaloo hambalyaynayaa xubinta labaad ee Kulmiye ee ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaanse si gaara u hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamud Jibriil oo ka socday xisbiga UCID, garabka isbahaysiga ka socday. Cali Xaamud Jibriil waa xildhibaanka gobolka matela oo shirguddoonka nagu matela. Si gaaraan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Somaliland dimuqraadiyad baa ka dhacday saaka.
U hambalyaynayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee 5ta sane soo socota Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu haddaan ree Awdal nahay, Khaliif aad baan u soo dhowaynaynaa, maadaamoon taageero weyn u haynay isbaahaysiga isbeddeldoonka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa Cabdirasaaq Khaliif, ummaddu waxay kaa sugaysaa isbeddel ballaadhan.
Maanta waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa, aan u hambalyeynayaa guddoomiyaha la doortay Cabdirasaaq Khaliif iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo aad u hambalyeynayaa ninkan ugu matalaya annaga gobolka Awdal, Cali Xaamud Jibriil, oo ay isbahaysigu siiyeen inuu gobolka Awdal ka soo dhex muuqdo. Hambalya baan leeyahay Cabdirasaaq Khaliif iyo ku-xigeenadiisa dhammaantood.
Sidoo kale waxaan maanta ma hambalyeynayo shirguddoonka golaha wakiilada ee maanta la doortay, waan u ducaynayaa. Waxaa saaran mas-uuliyad ballaadhan, waxaa saaran rabitaankii shacabka, waxaa saaran masayrkii ummaddan reer Somaliland oo dhan, Lowyacdo ilaa mataqaanayey Lascanood. Sidaa darteed waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ku asturo xilka maanta loo doortay mar labaad, iyagoo marka hore xil hore waday, mar labaadna xil kale loogu daray oo shirguddoonkii golaha loogu daray. Waxaan si gaara mar labaad aan ugu ducaynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamud Jibriil.
Saaka waxaan hambalyeynaynaa shirgudoonka golaha Somaliland baarlamaanka oo saaka doortay shirgudoonkoodii. Waxaan hambalyeynaynaa isbahaysiga mucaaradka oo shirgudoonkii golaha wakiilada ee guddoomiyihii koowaad ku guulaystay, Cabdirasaaq Khaliif, hambalyaan leenahay. Iyo sidoo kale waxaan kaloo hambalyeynayaa ninka kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad Cali Xaamid Jibriila, hambalya ayaan leenahay. Runtii waxaa loo baahan yahay waxaa weeyaan shirgudoon mucaarada ayaa loo baahan yahay si ay xukuumadda u balance gareeyaan oo awoodii ayna hal dhinac u soconin. Hambalya ayaan leenahay, saas waddanku markaasi uu ku wanaagsanaanaya.
Waxaan hambalyaynayaa xildhibaanada aan doorannay ee isbeddelkii shacbigu iyo rajadii shacbigu lahaa maanta muujiyey iyo si khaasatana u hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa Somaliland oo dhan baan hambalyaynaya, hambalyaan leeyahay. Waa tallaabo aan hore u qaadnay, waa tallaabo maxay ahayd lagu daryeelaya dimuqraadiyadda, kobcinta dimuqraadiyadda. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa Maxamed Maydhane iyaan si gaara u hambalyaynayaa, halyeyga Somaliland, halyeyga gobolka Awdal, koobka isagaa iskale, horta si gaara isaga iskale. Waxaan tahniyad gaara u dirayaa Cali Xaamud Jibriil oo ku soo baxay, maad aragtay, fulinta baarlamaanka ku soo baxay baan si khaasatan isaga u hambalyaynayaa.
Halkan waxaan hambalyo iyo salaan iyo tahniyad uga dirayaa xisbiyada isbahaysiga mucaaradka ee ku guulaystay maanta golihii baarlamaanka.
Shirguddoonkii iyo labadii ku-xigeenba ku guulaystay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloo hambaliya u dirayaa shacab weynaha Somaliland meel kastay joogaanba ee isbeddel doonka ahaa, ee codkii ay bixiyeen maanta midhaheedii ay maanta u horrayso, iyagana waan hambalyanayaa.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.